Waaxda saadaasha hawada ee Kenya ayaa dhowaan shaacisay in dalka ay ku soo aadan yihiin roobab culus ay ka dhalan karaan daadad iyo fatahaado la mid ah midii dhacday 26 sano ka hor sanadkii 1997-dii oo loo yaqaana El Niño. Warbixintay soo saartay laanta saadaasha hawada ee dalka ayaa lagu sheegay in bilaha Oktoobar, Nofembar iyo Disembar ee la filahayo roobab xoogan oo biyo badan wata, islamarkaana ay macquul tahay inay dhaliyaan khasaaro naf iyo maal leh haddii aan laga foojignaan. Goobaha la xusay waxaa ka mid ah ismaamulada gobolka Waqooyi Bari sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo xeryaha qaxootigana ay ka mid yihiin, waxaana heegan sare la geliyay idaaradaha kala duwan ee dowladda sida caafimaadka, dhirta iyo daaqa, waaxda jidadka iyo laanta ka hortaga iyo maareynta masiibooyinka ee loo yaqaano NDMA. Samuel Odhiambo waa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee ismaamulka Gaarisa.
Based on the forecast given by Greater Horn of East of Africa, that is GHACOF, and also based on the forecast released by the National Meteorological Center, that is NCOF, and based on the downscaled forecast for Garissa County, we are
Saadaasha hawada ismaamulka Gaarisa, markii loo eego saadaasha ay soo saartay GHACOF iyo tan saadaasha hawada ay soo saareen NCOF iyo tan ismaamulka Gaarisa, waxaan rajaynaynaa roobab aad u xoogan oo la xiriira El Niño ama dayrtii biyo badan. Ismaamulka Gaarisa oo taageero ka helay hay'adda Mercy Corps iyo DRC, dhammaan waaxyaha kala duwan ee dalka kuwa ugu waaweyn sida waaxda waxbarashada, beeraha, xoolaha, biyaha iyo caafimaadka. Waxa aan rabo in talooyinkan ay lahaadaan ayaa ah: kow, waxay noqon doonaan kuwo loogu talagalay waaxyaha kala duwan. Tan xoolaha, markuu roob da'o waxaa jira cudurro badan oo ku dhaca xoolaha. Waa in ay kula taliyaan xoola dhaqatada waxyaabaha ay samayn lahaayeen sifa ay u badbaadiyaan nolosha xoolahooda. Dhanka waaxda biyaha, waxaan ognahay markay roobab badan da'aan inay la socdaan biyaha qaar wasaqaysan, waana tan ugu weyn cudurrada dilaaca xiliyaha biyaha iyo daadadka. Waa in ay la tacaalaan bahda caafimaadka oo ay soo saaraan digniino kala duwan, xaqiijiyaan in cudurrada dhasha xilli roobaadka ay daaweeyaan. Dhanka beeraha, waxaan ognahay in beeralaydu ay jiinka webiga ku leeyihiin beero kala duwan, kuwaas oo ay matoorada iyo qalabkoodaba u yaalaan. Waxaana muhiima inay ka foojignaadaan fatahaadaha ka dhalan kara khasaaraha biyaha iyo roobka, waana in qalabkooda ay kala fogaadaan goobaha biyo mareenka ah sifa aysan khasaare usoo gaarin.
And how to shift from the farms to higher grounds when we are expecting floods.
Dowladda hoose ismaamulka Gaarisa oo kaashanaysa hay'adaha samafalka iyo khubaro qaabilsan isbeddelka cimilada ayaa wada wacyigelin ku saabsan sidii loogu diyaargaroobi lahaa masiibooyinka ka dhasha fatahaadaha lagu dhawaaqay inay deegaanka kusoo wajahan yihiin haddii ay dhacaan. Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Gaarisa ayaa kamid ah qeybaha dadaalka badan iyo wacyigelinta u wada bulshada.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Xaaji Maxamed. Waxaan nahay maamulaha caafimaadka dadweynaha guud Gaarisa. Wasaaradda caafimaadka ama Department of Health, Public Health, waxaan diyaarinay plan sifa dhibka El Niño ka imaada dadweynihii Gaarisa County dhib u gaarin, oo afka qalaad lagu yidhaha mitigation measures ama response plan.
Axmed Xaaji Maxamed waa maareeyaha caafimaadka guud ee ismaamulka Gaarisa.
Qaybaynaa wixii laga bartay 1997. Saadaasha haddana waxay sheegtay El Niñoda aan sugayne inay la mid tahay tii 1997 ama ay ka xoog badan tahay. Marka tan u horeysa oon departmentada ay hagaajisay, waxaan la hagaaji Public Health Emergency Operation Center meel la yidhaahdo oo dadweynaha toll free line ay soo wici karaan.
Axmed Xaaji ayaa sheegay inay heegan sare ku jiraan ayna hagaajiyeen xarun lagu talagalay ka jawaabista xaaladaha degdega oo diyaar ah.
County kasta waxaa jooga standby ambulance. Wasaaradda caafimaadka, subcounty hospitals, ambulance kastoo loogu talagalay haddii fursad loo hela oo jidka la mari kara meel qof Allah qofkii xanuunsan in lasoo caawiyo ama lasoo qaado ama meesha idin lagu soo daaweeyo. Wasaaradda caafimaadka waxaa kaloo samaysay horumarin daawo, afka qalaad lagu yidhaha preposition of essential drugs and supplies, kaba ka maalin berri oo isbitaalaha kulli la geey oo la yiri haddii El Niñoda ay imaada oo jididka ay go'aan, dadweynihii Garissa County sifa ay u baahanin daawo ama daawolaan ay ugu dhicin.
Maxamed Khaliif Dhuunte wuxuu ka mid yahay dadka u ololeeya arrimaha bulshada iyo ka hortagga masiibooyinka.
Aan maaragtay digniin bixino fara badan oo beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada ah iyo qolada nayto caafimaadka iyo nin walba oo guri joogo. Biidni Illaahi alkariim, kolleyba wax kasta qadar Ilaahay buu ku dhacaa, laakiin calaamadooyinka hadda la arkayo waxaa la arkaa El Nino iyo roob fara badan inuu yimaado. Marka roobka faraha badan iyo daadka faraha badan oo imaanaan, waxyaalo fara badan baa dhaca magaalada Gaarisa. Sidaad ogsintiinbo, maaragtay drainage systemkeeda, yani meelihii wadooyinka ay biyaha marayeen oo dhan waa la xirxiray, guryaad ka dhisteen. Marka biyaha meel un bay jabsanayeen, dukaankaada ay kugu soo gelayaan, wax kasta ay kugu sameeyaan. Marka waa inaad taxadar sii samayso. Waxaan aan hadda samaynayno waa digniin. Teeda kale, lo iyo beer iyo kulli webiga meesha intuu soo jebiyo ilaa iman doonaa kii kale, dad badan baa barakici doonaa. Marka ilaa bisha 10aad iyo insha Allah siday hadda calaamadooyinka ku socdaan, annaga markaan baadiye joogna, bisha deertaa markaad aragto roobka, waqtiga roobka la joogaa baan oran jirnay. Marka qolada meteorological ee maaragtay ku lahayd arrimaha hawada waxay sheegeen inuu roob badan oo daad wato uu iman doono. Markuu daad imaatana barakac fara badan baa iman doona. Maxaa yeele hadda Dhadhaab meeshan aan joogno masquulaha la qotay, dadka waxaa waye masquulihii duleeleen, kuwaas way dumi doonaan, wax walba isdhexgeli, daad iyo fara badan baa dhacaya.
Dhanka kale, tababar ku saabsan sidii loola tacaali lahaa xaaladaha ka dhasha roobabka oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda DRC Mercy Corps iyo ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa kasoo qayb galay dadka kala socday deegaanada Ijaara, Dhadhaab, Lagdheera, Balambala, Faafi iyo magaalada Gaarisa, laguna qabtay Dhadhaab. Ayaa shacabka lagu baray siday isaga jiri lahaayeen khataraha laga cabsi qabo inay ka dhashaan roobabka mahiigaanka ee la sadaaliyey.
Magacayda waxaa la yidhahaa Cabdi Cabdulaahi Ibraahim. Waxaan ka imaaday Ijara subcounty, waxaana la keentay county government iyo Mercy Corps. Waxyaalahan ka faa'iidnay waxaa waaye, haddaan nahay odayaashii elderskii, wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay sida musiibooyinka qaranka rabaaniga hadday imaadaan dadka ibni aadanka loo wacyigelin lahaa ama wax loogala qaban lahaa. Sidii hadda noola sheegaya hawada inuu waqtiga isbedelay oo waqtiga roob uu soo dhow yahay, lana rajaynhayo inuu roob culus uu imaado. Mar haddaan saanahay odayaashii elderska, waxaan nugula wacyigeliyey communityga inaan fahansiino, aan wacyigelino.
Meelaha halista ugu jira daadadka la filaya waxaa kamid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Magacayga waxaa la dhahaa Dhoolo Maxamuud Dhuwow. Waxaan ahay chairlady Dhadhaab. Waxaan rabaa maanta inaan meeshan aan dadweynaha digniin ooga siiyo saddexda xare iyo Dhadhaab. Meelaha maanta khatarta ku sugantahay aan u cabsanayna aad iyo aadna waa xarooyinka qaxootiga, maadaama ay degan yihiin meelo godad ah, maadaama aysan masquulo badan lahayn, taasoo hadduu roobabka imaado dhibab badan ay kala kulmi doonaan dhinaca caafimaad darrada iyo dhinaca hoy la'aantaba. Marka dadweynihi waxaan rabaa inaan meeshan ooga sheego inaan u faa'iideyno waxyaabaha saddexda beri aan ka hadlayne, national government iyo county government iyo hay'adda annagoo iska kaashanay iyo dadweynihii mas'uuliyiintiisa. Waxaa waaye sidii dadweynaha loo wacyigelin lahaa.
Bulshada qaybahooda kala duwan ayaa lagu baaqay inay qaataan digniinaha kasoo baxaysa qeybaha kala duwan iyo dowladda iyo hay-adaha samafalka, ayna dadaal dheeraada sameeyaan kana fogaadaan dhulka biyo-mareenka sida shubabka, webiga, togaga iyo meelaha godan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.